Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulama gobolka xafiiskiisii maanta aanu xadhigii ka jarray, kulamaa gobolka iyo gobolka ku xigaa labadaba ay haddii Alla idma ku jiraan hadda abaar oo ay u baahan yihiin gurmad badan oo guddoomiyuhu u baahan yahay wax la shaqeeya. Guddoomiyuhuna u cawday runtii inuu gaadhi u helo gobolkiisa xafiisyadiisa oo dhan, isuduwan walba, lagana rabo wasiiradu da inay keeyaan, maadaamaan ku soo aaday anugu wakti adag oo abaara oo loo baahan yahay gurmad iyo dhul buuralaya, si gaadhigani uu gurmadka ula fidiyo ulana hagaajiyo. Guddoomiyaha gobolka isuduwaha waxaan ku wareejiyey oo ah howlahan oo kale runtii inay kala shaqayso guddoomiyaha, caawiso, maadaama ay tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo waktigii dadkii uu aad iyo aad baahi u qabo. Gaadhigaygii anigu aan lahaa ee wasiirka ayaan ku wareejiyey. Hoob gaadhiga furihiisa. Aad iyo aad
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan nii salaamaya magaraysa, barak Allah fiikum. Waxaan si gaar u salaamaya wasiirka Cali oo runtii shucuurtiisa dareen ee maanta dalkiisa ka taagan muujiyey, oo maanta waxa quru gacanta ku hayey uu hayay, maadaama furitaankii uu yimid xafiiska keliya ay ahayd inuu furitaan u yimaado. Cagaha markuu soo gelay inuu la kulmay abaarihii iyo hawlihii socday, dareenkiisiina wixii uu hayey maanta uu gacanta ku hayo, gaadhigii uu saaraa ee uu wasaaradda ugu shaqaynaya uu lahaa uu yahay, uu halkaa uu ku bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan wasiir kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay dareenka iyo saliimkaa iyo maskaxda saliimkaad muujisana, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkeena inuu xilkaaska aynu ka wada dhigo. Waxaa wasiirada kale waxa weeye wasaaradaha ay ka maqan yihiin ama xafiisyadu horeba loogu cilaamiyey ama ay ka maqan yihiin magaranaysaa baabuurtuna, waxaan rajaynaynaa in iyaguna si degdega si degdega inay haddii la yidhaahdo ayaguna waxa weeyaan uga soo ay uga gutaan. Waxa weeye waan kaa guddoonnay, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, anoo ku hadlaya afkiina taan adeerka u ahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku baarigaynaa. Waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Inta kalena xilkaska iyo garashada Allaha siiyo, adigana Allah kugu wado.